Arrinta fiisaha oo uu senatorku ka hadlay, runtii dee arrin lagu wareera ma ahan. Dastuurka federaalka ku-meelgaarka, senator, afar waxyaabood keliya ayuu dowladda federaalka siinaya. Arrimaha immigrationka ayaa ka mid ah. Haddii ay dowlad goboleed joogaan iyo hadday dowladda federaalka joogaanba, fiisaha iyo hawshiisa iyo wixii immigration la xiriira, immigrationka hay'adda socdaalka ee qaranka ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Waxa un la sameeyey waxa weeye horumar baa lagu sameeyey, sidaa dee dowladnimada iyo systemkeedu horumarka u sameynayo, maadaama adduunkii technology iyo casri iyo online iyo la wada aaday, sida waddan kasta oo kale oo uu sameeyo, waddamada aad ka timid ay ku jiraan, ayaa dowladda Soomaaliya samaysay. Tadawur bay samaysay, system online ayay samaysay. Waa bilow. Dabcan cilladaha ka soo noqonaya, cilladahaasna si siyaasi ah iyo si maamul labadaba in loo xalliyo waa muhim. Diyaar baan u nahay inaan xalkooda qayb ka noqono. Lacagahaasee loo qaybsanayaa? Ma loo celin karaa maamul goboleedada lacag? Suurtagal ma tahay? Waa wax la isweydiin karo, waana waxyaabaha inooga cakiran fiscal federalism. Waxyaabo badan oo ku saabsan hanaanka maaliyadda sida loo maareynayo dalka ayaan heshiis laga ahayn oo u baahan in laga heshiiyo oo dastuurka la geliyo. Canshuur heble yaa qaadaya, tan kale yaa qaadaya, maamul goboleedku muxuu qaadayaa, dowladda hoose maxay qaadaysaa, dowladda dhexe maxay qaadaysaa? Okay,